Kobbie Mainoo to Chelsea, here we go. Reer Chelsea farxinina u kaadiya, laakiin waa war xaqiiqa ah oo jiro in United iyo Kobbie Mainoo ay isku fahmi lahayiin heshiis kordhinta, qarashaad fara badanna uu dalbaday. Isla markiina tartankiisa waxaa soo gashay Chelsea, oo waxa ay doonayaan, maadaama wiilka ay ka arkaan timihii wiilashoodii oo kale, Chelsea doonayso. Garnacho isna lama reebin, oo waxaa la dhahay isaga laftirkiisa Atletico Madrid ayaa doonayso. Unitedna waxay u baahan tahay inay ciyaartooy iibiso, kamana reebin ciyaartooyda la iibinayo. Untouchable wax la yidhaha ma jiraan, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Sidoo kale sheeko kale oon kula wadaagi doono waxaa waa ninkii Rashford ahaa. Subaxba koox baa lala xiriiriyaa, laakiin wakiiladiisa waqtigan aan idinla hadlayo Milano, Talyaaniga ayay joogaan. AC Milan ayayna wada hadallo kula jiraan. Borussia Dortmund ayna waa soo dalbadeen, waxay dhaheen like Sancho aan ka dhigaynaa ee amaah noogu dhiiba ninka. Sidoo kale waxaa kaloo kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan, saaxiibyaal, balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay YouTube-kayga haddaa ku cusubtaan, saaxiibyaal, subscribe ta hayga hilmaamin, followda page-kana yaanaa ku wada hadlin. Waa hagaag, aan ku hormaro wiilasha yaryarka ee United. Kobbie Mainoo, sidaa wada ogsoontihiin, United hadda waxay doonaysa inay qandaraas ka saxiixdo dhalinyarada yaryarka ah. Garnacho dhowaan ayaa laga saxiixay. Sidoo kale Kobbie Mainoo isna waxaa la rabay in laga saxiixo, ama Dialona waxaa la dhahay heshiiskiisu gabagaba ayuu marayaa. Sidaa daraaddeed dhibaatada ugu weyn Kobbie Mainoo ayay ka bilaabatay. Kobbie Mainoo waxa uu dalbaday 200,000 isbuuci hala isiiyo dhah. Meeshaan abti sheekadaas waa dhamaataa la yidhi, lacagtii la iska xaabsan jiray waa dhamaatay. Marka 200,000 haddaan la isiinin dharaali ahaada. United waxay soo kordhinayaan laa maamulkan cusub mushaar jaris bilaaba doonta xilli ciyaareedkan. Sidaa daraaddeed maadaama mushaarka la yareynayo, ninkan wuxuu filayay heshiiskan cusub oo saxiixi doono, maadaama uu soo saaray, inuu ku heli doono lacag fara badan. Xisaabuu isku aadistay ninkan, guryihii uu gada lahaa, baabuurtii, adiga shaxshax, alaab badan uu isku aadistay. Lacagtaas ka yar aniga maqaado dooni camal. Maamulka hore oo xisaabteeda ninkaan isku dhibsanaya barnaamijkiyaa la imaadeen wakiiladiisa. Waxaa la dhahay marka alaabtaan ma soconaysa, saaxiibyaal. Kobbie Mainoo marka 200,000 maadaama uu dalbaday, United wadahadaladiisa cagajid ayaa la geliyey. Waxaa la dhahay lacagtaas laguma siinayo, 100,000 ay rabaan inay siiyaan ama 90,000, maadaama ciyaartooy fara badan hadda kooxda iska dhuuban yihiin, lacaga fara badan iska qaataan. Sheekadaas way soo dhamaanaysaa la dhahay, lacag yaraa lagu ciyaaraya. Haddaba isla markiiba tartankiisa waxaa soo gashay kooxda Chelsea. Chelsea wiil timaha dabtay oo Afrikaana haddeeba aragto in iyada ay leedahay aaminsan tahay reer Chelsea. Marka isla markiiba waxay doonayaan Kobbie Mainoo, iyagaa hogaanka u qabteen. Waxay si rasmi u sheegeen inay rabaan. Post lasoo dhigana waxaa like saaray Cole Palmer oo ah xidig Chelsea kamid a oo Ingiriiska iskala ciyaaraan ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Yacni wuxuu taagan yahay saaxiib soo dhow, nagu soo biir, waa ku rabnaa camal. Marka ninkii Kobbie Mainoo ahaa wadahadalkiisa wuu sii socon doonaa. Sheekada 200,000 ah maamulkan ma aqbali doonaan. Isagu markaba meeshaas ku dhegi doonaa oo kooxdu makaash bay ku iibsan doontaa, maadaama kooxdu laftirkeeda ay u baahan tahay in ay suuqa ciyaartooy ku iibiso si profit loo aqoonsado. Weliba kuma sii jirto xidigaha home groundka loo yaqaano ee ku barbaaray kooxda ee akademiyada kasoo baxay, profit direct loo aqoonsadaa lacagaha lagu iibsado. Sidaa daraaddeed waa sababtii McTominay oo kale loo iibiyey xilli ciyaareedkan markii uu xilli ciyaareedkii hore dhammaanayay. Haddaba Kobbie Mainoo dariiqaas ma mari doonaa? Chelsea miyaa laga iibin doonaa? Waa arrin la wada sugayo. Sidoo kale ninkii Alejandro Garnacho ahaa ayaa isna waxaa la sheegayaa kooxdii hore Atletico Madrid ee laga soo qaatay inay dooneysa inay ayna iibsato Garnacho. Sidii la ogaa, inkastoo kulankii Liverpool uu bedel ku imaaday uu wacdaro sameeyey, lagana yaabo kulamada soo socdo in fursado badan uu kooxda ka helo, haddana Atletico ayaa ka faa'iideysanaysaa laleeyahay buuqi yarkahay ee ka jiray. Sidaas daraaddeed Unitedna maadaama ay lacag u baahan tahay, Garnacho nagu soo wareejinay dhahaan u badan tahay laleeyahay. Garnachona United hadday lacag fiican ku helaysaa la xitaa way iibin doontaa. Maamulkan cusub waxay rabaan inay dhisaan koox uu doonayo macalinkan. Ciyaartooydii hore inay ka takhalusaan ay rabaan, ciyaartooy spirit dagaal leh oo ninkan doonayo in loo soo iibiyo. Sidaa daraaddeed kuwa kooxda joogay waa in la iibiyaa, kuwa lacagta fiican lagu helayana kuma sii jirtaa lagu leeyahay xisaabta. Wax untouchable la yidhaahdo maba jirtay dheheenba. Xidig walbo meeshaan joogo oo macalinku uusan u baahnayn suuquu yaalaa, waaba iib waaye dheheen. Marka United xaraashaydii inay bilaaban doontaa muuqato, waxayna ka bilaabataba da'yarti. Da'yartiba hadday ka bilaabata, marka kuwa waaweynayo waxba meesha uma yaalaan. Haddaba Garnacho Atletico Madrid aa doonayso. Atletico Madrid bal sida ay dhahdaa la ogaan doonaa in United ay aqbalaan iyo in kale iyo inay sii haystaan xidigooda. Laakiin Kobbie Mainoo barnaamijkiisa wuxuu ku xiran yahay mushaaraadka kooxda sida iskugu fahmaan. Haddii la qanciyo oo mushaaraadka macquula ay ku heshiiyaan, wuu sii joogi doonaa United, haddii kalena way iibin doonaan. Haddaba adigu sidee u aragtaa taageera United haddaad tahay?
In Kobbie Mainoo iyo Garnacho laga takhaluso oo kooxda laga iibiyo, mase in lagu sii haayo oo waxaad is leedahay ciyaartooyda mustaqbal ay leeyihiin siday rabaan ha loo yeelo? Bal qaybta commentiga qodobkaas ugula soo wadaaga, saaxiib yaal. Qodobka kale ee xiisaha leh waxa waaye ninkii Rashford ahaa. Rashford isagu shaki kuma jiro in kooxdan ay beec ka tahay oo suuq u yaallo. Sidaa daraaddeed waxaaba la raadinayaa Januarydan, maadaama aysan koox lacag badan bixin karin January, amaaha lagu wada raadinayaa. Kooxa badana ninkaa marka baadigoobayaan, waxaa ugu soo hormarta kooxda AC Milan. Haddaba kooxda ugu horreyda ay dooneysa ninkan ay u muujisay micnaha raboosho dhab ah waa AC Milan. Wakiilkii xidigan iyo walaalkiis ayaa waqtigan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Milano. Milanay joogaan, waxayna wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddaba AC Milan waxay dooneysaa ninkan inay amaah ku qaadato, mushaarkiisana ay United bixiso ama percentage ugu badan ay bixiyaan, kadibna iyagu in yar ay siiyaan, sidaasna uu AC Milan ugu ciyaaro. Qorshaha AC Milan kuma jirtaan uu leeyahay marka xilli ciyaareedka dambe xitaa inay iibsato oo lacag fara badan ka bixiso. Marka qorshahaas qorshe soconaya uma ekaa la leeyahay, laakiin way aadeyna leeyahay, maadaama isagu oo doorbidayo Talyaaniga. Rashford asaa dalbidayo, wuxuu leeyahay: "Ani Ingiriis iyo meelaha ma rabe, Talyaaniga AC Milan hadday soo dalbatay u taga, horta xalkeeda kasoo wareysta." Marka wakiilkiisa halkaasi joogaana lahay. Sidoo kale halkaa keliya kuma ekaan doonaan ee maalmaha soo socda waxay la kulmi doonaan ayagana Borussia Dortmund oo ayna teleefon usoo direen. Borussia waxay sheegeen Sancho camal inay rabaan inay ka dhigaan Rashford. Waxay dhaheen: "Sidii aan fursadda u siina Sancho u kala kicinay, adna kuu kala kicinaynaa ee noo imow. Aadaan u jecelnay in xidigaha United ka imaanaya qaybta macnaha qaab amaha markii naloogu soo diro waa kala kacaa. Sancho waa aragta u raaxaysanaya," dheheen. Marka waxay dhaheen: "Noo imow." Marka ayna wuxuu yidhi: "Horta kow AC Milan qorshaheeda soo dhuuqa, xogteeda soo ogaada, kadib kasoo yaaca iyo taga AC Borussia Dortmund, taga, xogteeda ayna soo aruuriya, hala ii keeno." Haddeetaan aan idila hadlayna, waxaa kaloo aan ku arkayaa barta Twitterka in kooxda kubadda cagta ee Tottenham xitaa ay amaah ku dooneyso, laakiin Tottenham United dab kale ma qaataan. United Tottenham dab kale ma qaataan. Haddii Tottenham mana u badna in Tottenham ay sii doonto Rashford United. Marka Jarmalka ama Talyaaniga mid kamid ah ayuu Marcus Rashford ka dhici doonaa. Keeba uron waa marka horta marka ugu horeydo Borussia Dortmund waa sax, waa koox iska meel dhexaad ah, pressure badan ka jirin, fursado iskaga ciyaaro uu heli doono, saxaafadan waxaan Ingiriiska uu kaga dhuuman karo, bandhigiisna dib ugu soo ceshtana laga yaabo. AC Milan marka u malay maayo in fursad badan uu ka helayo. Weeraryahanno fiican ay haystaan, laba weeraryahan iskugu fadhido, ninkii Morata ahaa iyo waxaan arkayay kulankii u dambeeyay ninkii goolka u dhalinayay Abraham, garabkaasna waxaa saaran Rafael Leao, Lazy kalaa saaran. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Dortmund wax kugu dhaama male Rashford. Dortmundtaan iskaga cimaamado, Dortmund maybe inuu fursad fiican ka helo. Marka saaxiib yaal, adigu waxaad is leedahay Rashford ma sii joogi karaa is leedahay xilciyaareed ka dhiman, mise labadaas kooxood mid kamid a ayuu qaban doonaa? Sidoo kale qodobka kale Kobbie Mainoo ayna iisoo jawaab: Tottenham miyaa Rashford sii lahayd, AC Milan, Dortmund, saddexaas mid kamid ah kooxoo kusoo bixi lahaa ninkaas leedahay oo bandhigiisa dib u weeli karaa iyo kalsoonidiisa? Sidoo kale Mainoo iyo Garnacho ina United ma sii haysan doontaa mise way iibin doontaa? January maaha sheekadooda, laakiin June waa sheekadooda. Laakiin overall iyaga ayaa haysto mediaha waqti xaadirkan qeybta suuqa kala iibsiga, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib, haddaad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan, aad baa kaaga mahad celinaya. Ha iga ilaawin inaad subscribe ii saarta YouTube-ka si muuqaalaha soo socda aad u daawatid. Sidoo kale page-keenana soo follow gareeya. 30,000 weli maanaan gaarin, waxbaa ka dhiman. YouTube-ka 40,000 madaxa ka xirnay, 5,000-na inoo ballana iyo maalmaha soo socda. Guuleysta, saaxiib yaal.